Dadkii reerkii Ciise Muuse dee niyow waxa weeyaan fariin khaldan baa naloogu gudbiyey. Ciise Muuse ood wada garanaysaan, waarniyow.
Maxaad markaa hay eeg halka haddaad faahfaahin ka bixiso.
Faahfaahinta waan soo wadaa.
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse ood wada garanaysaan?
laakiin Erey baa ka horeeya intaynan taa waan fasiranaa, laakiin ereyga ka horeeya waxa weeyaan gobadii dadkiyo Ciise Muuse ood wada garanaysaan.
Gobodii dadkiyo Ciise Muuse ood wada garanaysaan, Sacad Muuse oo gunya iyo maal Rabbi ugu galladay, gidigii bulshooy gubta shiikhu dhalayaa gaari kara.
Qaramada Midoobeyne Ciise Muuse way yaqaanaan, ma garatay?
Say ku yaqaanaan?
Dee beesha caalamka maca taqaana Ciise Muuse oo waxa weeyaan imika.
Halkaa igu yaro noqon. Ciise Muuse say beesha caalamka u taqaanaa?
Ciise Muuse beesha caalamka waxay u taqaanaa iminka madaxweyne Ciro oo aqoonsi kalama soo hadlayo Maraykanka. Dee Trump markuu kala hadlayo waa inuu taariikhda Ciise Muuse u yaro mariyaa, waayo
Muxuu ka odhanayaa markaa?
Dee ninka waxa weeyaan gabadh Ciise Muuse qaba, dee wuxuu ku dambeynayaa mustaqbalka inuu madaxweyne noqdo. Dee sidii hore madaxweyne hore yaal horena waa taqaanay, ma garatay? Taa laftigeedaaba lagu garanayaa deegaanadooda cidaan garanayn ma jirto.
Ammaanta imika Ammaanta imika aad halkan ka sheegayso, markaad kusoo koobisay Ciise Muuse aad wada garanaysaan keliya, maxaad heesta ugu dari weyday? Ma baqashaad imika intaa kaa yeedhsiinaysa?
Iminka heestan soo wada, gobti waa gobtii Sooma Roomaan ku daraya, gobti waa gobtii Ciisaan ku daraya, ma garatay? Markaa waxa weeyaan lama kala laha gobonimada.
Marka adigu ma Dareenka reerahaad ka ganacsataa? Dumarka inta badan lagu yaqaanay buraanburka iyo inay buraanburaan oo reeraha u buraanburaan. Abwaanadii door maryahan dambe maxaa abwaanadii ka qaldamay iyo fanaaniintii? Waxaad moodaa inay dhankii buraanburka iyo dumarkii inay shaqadii ku celiliyeen.
Isaaq haddaan hal hees u sameeyey, maxaa Isaaq heesta keliyaati markaan u sameeyey maxaa lala wada qayliyey? Tobanaan heesoodoo Daarooda qaar, waxa weeyaan Ciisaa qaar intaasoo burdo dhanoo Samaroona ayaa jira, qaar Hartiya ayaa jira, qaar waxa weeyaan Sheekhaala ayaa jira, Gabooyaa jira. Halka reer Sheekh Isxaaq marka heestooda la maqlo maxaa looga dhimanayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal idin ahaantiinba, halkani waa Horyaal TV, aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aanu xarunta telefishinka Horyaal ee magaalada Hargeysa aanu kula yeelanayno abwaan Khaalid Baasho Waare oo ah abwaanka sameeyey hees dhowaan saameyn badan yeelatay, si weyn baraha bulshada ugu faaftay, hadalhayn badan dhalisay. Heestaasi oo dabcan uu qaaday fanaanka Daa-uud Xanfar, taasoo dabcan ka hadlaysay qaar ka mida qabaa'ilka dega Somaliland. Abwaan Khaalid, ugu horey waan kusoo dhaweynayaa. Bal tafaasiir waxaadna ka siisaa bal heestan iyo waxa weeyaan qisadeeda.
Walaal horta Liibano, aad baad mahadsantahay adiga iyo Horyaal TV ba si wanaagsan aad iisoo dhaweyseen. Walaal, heestu horta waxay ahayd hees aan u sameynay beel ka mida beelaha waxa weeyaan Somaliland dega, reer Sheekh Isxaaq, ma garatay? Reer Sheekh Isxaaq sideedii caruurow dhalay ayaanu heesta ku sifeyneynay, laakiinse wax siyaasada oo ay la xidhiidhaa ma jirto. Beelaha kale ee Somaliland degana waanu ogsoonahay, hadday Samaro noqoto iyo hadday Ciise noqoto iyo hadday noqoto Warsangeli, intaba heeso ku munaasiba ayaan iyagana usoo wadnaa.
Waay Khaalid, markaa maxaad malaynaysaa bal abwaan inay heestaasi maxaa falcelinta faraha badan leh inay bulshada dhexdeeda ay hadalhayn ka abuurto, maxaa sababay baad malaynaysaa?
Wallaahi ni horta waxaa sababay baan u malaynayaa, dee wax kastoo wuxuu hadduu tayo leeyahay dee waa inuu hadalhayn iyo saameynba yeeshaa, oo maca dadka fikiradooda oo ummaddii kusoo noqnoqotaa oo ummaddu qaarba dhan u qaadaan. Taasi waa sunnaha, ma garatay, mar kasta dhacaysa. Wixiina hadduu tayada heesta awgeed oo laxan iyo ereeye iyo codba markay dadka ka helaan ayay niyow dee qaarba dhinac ula carareen.
Ereyada heesta ku jira ee saameynta yeeshay bulshadana hadalhaynta badan ka dhaliyay waxaa ka mid ah Ciise Muuse oo aada wada garanaysaan. Maxaad halkaa u qaranaysaa reerkaasi?
War niyow horta Liibanow, arrinkaasi waa arrin suuqa ku jira, ma garatay? Iyaguna waxay raaceen commentiga.
Yaa raacay?
Dadkan dee fariimaha gudbinaya ayay raaceen, laakiin dadkii reerkii Ciise Muuse dee niyow waxa weeyaan fariin khaldan baa nalooga gudbiyey. Ciise Muuse ood wada garanaysaan, waar niyow.
Maxaad markaa hay eeg halka haddaad faahfaahin ka bixiso.
Faahfaahinta waan soo wadaa.
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse ood wada garanaysaan?
laakiin Erey baa ka horeeya intaynan taa waan fasiranaa, laakiin ereyga ka horeeya waxa weeyaan gobadii dadkiyo Ciise Muuse ood wada garanaysaan. Gobaduna waxa weeyaan dad gobanimo, karaamo iyo sharaf iyo wanaag ku sifoobay ayay caddaynaysaa, ma garatay? Markaa dadku gobadii intay ka boodeen Ayay Ciise Muuse ood wada garanaysaan ay beytkii dambe soo qabsadeen. Ciise Muuse ood wada garanaysaanna dee niya waxaa lagu garanayaaba dee waxa weeyaan gobonimadii siyaasadda iyo inay siyaasadda jaangooyaan. Oo waxaa la odhan jiray dee ninka waxa weeyaan gabadha Ciise Muuse qabaa dee wuxuu ku dambeynayaa mustaqbalka inuu madaxweyne noqdo. Dee sidii hore madaxweyne hore yaal horena waa taqaanay, ma garatay? Taa laftigeedaaba lagu garanayaa.
Haye, maxaa tiri? Ninka gabadh Ciise Muuse qaba
mustaqbalka inuu madaxweynenimo noqonaya ayaa loo rajeynaya. Waanay dhacday, mar horena way dhacday, wixii dambena way dhici doontaa. Taasina waa wax lagu yaqaano siyaasadda Somalilandna, nimankaa Ciise Muuse iyagaa jaangooya.
Waay, wax feedbacka oo kaaga soo noqday ma jiraan oo gaar ahaan reerkaasi kaaga yimi?
Niyo wallaahi reerkaa wax feedbacka igamay soo noqon, inkastoo dee dad qaar dee meelaha wax kasoo qorqorayaan Ciise Muuse miyaadna garanaysaan. Dee waxaan leenahayba Ciise Muuse haddii aan macaanagi garanay oo reer Sheekh Saxaaqee garteen, beelihii kale Somaliland degayna way garanayaan, ma garatay? Geeska Afrikana waa laga yaqaanaa, Qaramada Midoobeyne Ciise Muuse way yaqaanaan, ma garatay?
Say ku yaqaanaan?
Dee beesha caalamkaa maca taqaana Ciise Muuse oo waxa weeyaan imika
Halkaa igu yaro noqon. Ciise Muuse say beesha caalamka u taqaanaa?
Ciise Muuse beesha caalamka waxay u taqaanaa iminka madaxweyne Ciro sow aqoonsi kalama soo hadlayo Maraykanka? Dee Trump markuu kala hadlayo waa inuu taariikhda Ciise Muuse u yaro mariyaa, waayo
Muxuu ku odhanayaa markaa?
Dee waxa weeyaan maadaama Ciise Muuse Trump garanayo iyo waxa weeyaan taariikhdii ina Cigaal dee Taariikhda ina Cigaal si fiican buu hayaa, waanu ka dheragsan yahay ina Cigaal iyo dee Ciise Muusena waxaa ma kala ahaa.
Siduu garanaya markaa Trump?
Ina Cigaal waa Ciise Muuse. Ma garatay? Markaa Ciise Muuse waa niman sharfan, annagii baa garanay, beeshii caalamkaa garanaysa, Turkigaa garanaya, Ruushkaa garanaya, Berbere iyo Sheekh iyo deegaanadooda cidaan garanayn ma jirto.
Waay, ammaanta imika Ammaanta imika aad halkan ka sheegayso, markaad kusoo koobisay Ciise Muuse aad wada garanaysaan keliya, maxaad heesta ugu dari weyday? Ma baqashaad imika intaa kaa yeedhsiinaysaa?
May, igama yeedhsiinayso. Oo waxaa la yidhi si xun wax u sheeg, sixiroolo ka daran. Suugaantuna kolba waa sidii loo rogo. Ma garatay? Markaa anigu wanaag ahaan baan u jeeday Ciise Muusena dadku inay cid kastaaba garanaysa ayaan u jeeday, laakiinse wax xumaana oo aan uga jeeday Ilaahay baa iga og. Ciise Muuse ood wada garanaysaa inaanay jirin oon wanaag ahayn. Ciise Muuse wanaag baan u haynaa, waana beel reer Somalilandna oo sharfan.
Reeraha kale iyaga aad soo qaadatay waxaa ka mid a beesha Habar Jeclo, oo dad badan waxay leeyihiin beeshii ugu ballaadhnayd reerkaas ayuu ka tegey. Bal arrintaasi ka waran.
Niyo walaal, horta arrinkaas waxa weeyaan horta sideedda reer Sheekh Isxaaq ayaanu kala horreysiinayay. Toljeclaan ugu horreysiiyey. Toljecle waa curadkii Habar Xabusheed, ma garatay? Toljecle, Cimraan iyo Sambuur, saddexdaa markaan sheegay waxaa soo hadhay soo maa
Dee Habar Jecle waa afar reer ee
Saddex iminka kugu sheegay, midh baa ku hadhay soo maa? Muuse Sheekh Isxaaq. Muuse Sheekh Isxaaqna Habar Jecle inaanays ahaan u qaateen. Afartiiba saasay ugu jiraan, saasay kaga dhigeen.
Halkaad ka eegtay markaa?
Ya.
Halkaad ka soo eegtay arrintaa?
Xogta? Dee xogtaasi waa xog jirta oo waxa weeyaan media iyo meel kastaba haddii la baadho laga helayo. Ma garatay? Qaarna intaa saddexna waa kuwa saddexdaa magacyadaa qaatay, midna dee Habar Jecle inaanays ahaan u qaateen, ma garatay? Dee haddii ay jirtana dee waa caadiyo, waxa weeyaan wixii dambe ayuunbaa loogu dari doonaa, laakiin iyagu waxa weeyaan Muuse Sheekh Isxaaq Habar Jecle ahaan ayay ugu jiraan.
Way, reeraha kale adigaa soo qaadatay aad aad ku ammaantay waxaa ka mid a beesha Sacad Muuse. Iyaga markii aad ka hadlaysay aad ku tilmaantay Ha, gunyo iyo maal iyo inay lacag leeyihin.
Gunyo iyo maal.
Xaggaad ku aragtay lacagtooda? Ma mar bay lacag ku siiyeen?
Oo niyo may, horta lacag aniga ima siin. Ma garatay? Laakiinse dee qof kastaba intiisaa loo sheegaa. Dee Inay lacag leeyihin waxaan ku caddaynayaa Somaliland maalintii waxa weeyaan lacagteedu waxa weeyaan may diiwaan gashanayn.
Maxaad ku caddaynaysaa inay lacag leeyihin?
Maalintii damiinka loo qorayey, ninkiina damiintay Ibraahim Dheere maanu hayn? Ibraahim Dheere maanu Sacad Muuse hayn?
Hay, Raandheer shaksi buu ahaa.
Dee shaksigu yuu ku arooraa? Shaksigu yuu ku arooraa? Ilaan geedna xidlaan ma baxee. Ibraahim Dheere Sacad Muuse ma kasoo jeeday? Sacad Muusena iyagaa damiintay oo Somaliland halkaa soo gaadhsiiyey, ma garatay? Dee waana lagu yaqaanaa dadkaasi inay dadkii gunyada iyo maalka yihiin. Waxyaabaha kale ha lagu diido, laakiinse gunyo iyo lacag iyo maal iyaga lagagama daba dhufto.
Waay awaan, markaad leedahay markaa gobtu waa gobtii reer Somaliland, heestuna ay ku socoto keliyata beesha dhexe ama beesha Isaaqo keliyata, ma adigu ma waxaad u aqoonsantahay Somaliland inay Isaaqo keliyata degaan?
Warniyo, horta walaal, taas waa su-aal muhiima. Somaliland beesha Isaaqoo kaliyaatay uma aqoonsanay, Samaroon baanu aqoonsanay, Gabooyaanu aqoonsanay, Hartiga Somaliland degaanu aqoonsanay, reere kaloo badan oo Somaliland dega oo Ciise ka mid yihiin baanu aqoonsanay, ma garatay? Laakiin se dee niyow, heesta markaan samaynaynay dee waxa weeyaan gobti waa gobtii Somaliland haddaanan odhanayn, gobti waa gobtii Soomaaliya haddiina lagu maqli lahaa, markaasaa la odhan lahaa waxa weeyaan Soomaaliya qabteenoo. Dee waxa weeyaan inta aniga reerkayga lasoo baadho ayaa la odhan lahaa waa arrinkan waa reerkii hebel, haa, waa Garxajiska, haa, waxa weeyaan Soomaaliya iyo waxaa shaambad, ma garatay? Markaa intii meelna lagu shaambadayn lahaa Isaaq beesha ha lagu shaambadeeyo Somaliland.
Marka beeshii dhexoo dhan baad shaambadaysa?
Haa, Somaliland ha lagu shaambadeeyo intii meel kale lagu shaambadayn lahaa. Ilaan haddii kalema waxaan odhan lahaa gobti waa gobtii Kenya, ma odhan karo de. Ma garatay? Gobti waa gobtii Somaliland de. Markaa waxa weeyaan dee Somaliland dee waxa weeyaan Isaaqna lagama laha, Isaaqna dadka kale kama ma laha. Gobti waa gobtii Samaroon. Iminka heesan soo wado, gobti waa gobtii Samaroon baan ku daraya, gobti waa gobtii Ciisaan ku daraya, ma garatay? Markaa waxa weeyaan lama kala laha.
Marka adigu ma Dareenka reerahaad ka ganacsataa?
Gobonimada. Dareenka reeraha, waayo reeruhu miyaanay waxa weeyaan dadkeeni ahayn? Iyaga laftigooda in loo heeso oo loo gobyo waa loo baahan.
Maxaad Qaranka ugu heysoodaad qaranka heeso ugu sameyn?
Qarankan waanu samaynaa heeso. Laakiin kuwana qarankuunbay ka mid tahay. Kolba waxa weeyaan salaad kasta waqtigeeda la tukadaa. Ma garatay? Markaa reeraha laftigoodu dee waxa weeyaan xuquuq bay leeyihin.
Waay, berigii hore dumarka inta badan lagu yaqaanay buraanburka iyo inay buraanburaan oo reeraha u buraanburaan. Abwaanadii door maryahan dambe maxaa abwaanadii ka qaldamay iyo fanaaniintii? Waxaad moodaa inay dhankii buraanburka iyo dumarkii inay shaqadii ku celiliyeen.
Waniya, horta arrinkaas waa jiraa, ma garatay?
Inaad buraanburtaan.
Laakiin Mee, buraanbur maaha. Seven kastaa wuu isbedelay, saxaafaddii waxbaa iska bedelay, siyaasaddii waxbaa iska bedelay.
Saxaafadda intaynaa gaadhin, buraanburku muxuu ahaa?
Dee waa sevenkan isbedelay unbay ayuunba ka mid tahay, oo waxa weeye nin kastaaba shaqaan shaqadiisii ayunbuu haya ya.
Waay, marka shaqadan dee inta badan dumarkaa lagu yaqaan inay aroosyada ka buraanburaan, reeraha u buraanburaan. Abwaanadii looga baahnaa inay qaranka u heesaan, ciidamada u heesaan, dee si kale u heesaan ama hees oga sameeyaan, maxaa buraanbur kusoo ururiyey?
Warniyo, horta walaal Liibano, buraanbur iyo heesi waa kala gaar. Buraanbur waa kana intay gabadh meel qaada sitaad qaadataa ay aroos ka tagto. Midna waa hees dhan oo habeen dhan loo soo jeeday oo intuu nin qoray, cod la saaray, laxan. Dee buraanburku macaa laxan ma laha. Tan intaa laxan loo sameeyey ayaa habeen dhan loo soo jeeday, markaasuu muusishan wakti badan siiyey, ma garatay? Tani waa hees caadiya oo socotay, iyo buraanburku way kala duwan yihiin. Buraanburna intay gabadh halkaa fadhiisato ayaa hebel waxaa odhanaysaa, ma garatay? Midda kale dee reer Somaliland Isaaq haddaan hal hees u sameeyey, maxaa Isaaq heesta keliya ti markaan u sameeyey maxaa lala wada qayliyey? Tobanaan heesoodoo Daarooda qaar, waxa weeyaan Ciisaa qaar, intaasoo burdo dhanoo Samaroona ayaa jira, qaar Hartiya ayaa jira, qaar waxa weeyaan Sheekhaala ayaa jira, Gabooyaa jira. Halka reer Sheekh Isxaaq marka heestooda la maqlo maxaa looga dhimanaya ama oo taasaan aanu garan waayay.
Dee beryahan dambe waxay Somaliland aada loo hadalhayaa in la aqoonsanayo, waxa weeyaan aqoonsigii soo ifayo, iyadoo arrintaasi ay taagantihiin Somaliland reeraheedii la doonayay in laysku soo jiido, la walaaleeyo, la mideeyo, mid laga dhigo, aad kala saarto, aada heeso USA samayso. Dad badan waxay aaminsan inaad tahay foosto lagu soo riixay Somaliland oo lasoo diray. Miyaa lagu soo diray?
Niyo, miyaaniga cidina ima soo dirin. Ma garatay? Nin lasoo dirana waan ka weyni. Ma garatay? Somalilandna cidiga le ma jirto, ma garatay? Reer Somalilandna waa niyow, mar kasta anigu waxaan leeyahay waa niyow isku duubnaada. Dee anugu reer Roman u yara dee hees u yara sameeyey, ma garatay? Reerahan kale Somaliland degeeye waxa weeyaan heesaha iyaguna filaya dee waa Ciise iyo Samaroon iyo intaana heese wanaagsan ayaad iga helaysaan, niyo waanu idiin samaynaynaa, ma garatay? Wax kaloo xumaan oon Somaliland kala saarsaarayaana may jirine, dee reerkaa aan ammaanaynay ayuunbaa nala gashayo.
Waay, fanaankii aad heesta usoo dhiibtay, Daawud Xanfar, bal isaga xaaladiisii ka war.
Wallaahi
Dad badan waxay aaminsan yihiin in heestii ay falcelin fara badan kaga soo noqotay oo magarasa mararka qaar xataa amnigiisa uu khatar galayba.
Wallaahi niyo, horta ninkaasi waa nin aada u goba, ma garatay? Dee niyo ninkaana horta qaar commenti ku dhiiglayaala iyo dadka commentiyada waxaa ka qora mooyaane, dadka kale reer Somaliland Waa niyow si positive ayay uga hadlayeen. Dee dad badan oo si positive uga hadla waan arkay, laakiinse dadkan xumee komaanada qoraya in niyow waxaan leeyahay Daawudow ha dhegaysan. Waa niyow qalbigaagana waan ogaa, dee niyow saad heesta ku samaysana waan ogeyn, ma garatay? Waa ninkaasi waa nin qalbi wanaagsan, Somaliland jecel, Isaaq jecel, dad jacayl awgeed oo ayuu heestaa u sameeyey. Markaa niyow waxaan leeyahay ninkaa niyow ha ugu abaalgudina waxaas, waxaad u abaal celiya oo waxa weeye ninkaa abaalkaa u haya, oo niyow ha laga daayo dhaliilaha iyo waxaa loo marinayo bulshada. Ninkaas ayaan leeyahay niyow.
Aad baad mahadsan tahay, abwaan. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa abwaan Khaalid Baashe oo igu warramayay Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Intaynu barnaamijkan ama warayskan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.